Prime Minister Abiy Axmed Cali maalinta beriya wuxuu hortegayaa golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Idaacaddu waxay idin leedahay isha ku haya. Su-aalaha ugu badan ee la weydiinaya waxay tahay goorta uu dhacayo heshiiska rasmiga ah ee Somaliland iyo Etoobiya. Beritole yaana idin dhaafin, kolley si live baa loo soo deynayaa arrintaa, isha ayaad ku haynaysaa. Arrinta kale iyaduna meesha taalla waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ama Soomaaliya aan idhaahdo ee madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuud ee u beenguuray beledii ka dhacday Ankara iyo bareerihii laysku bareeray ee shirkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo Soomaaliya, heerka wasiir ahaa, labada wasiir arrimo dibadood, ceebtii meesha ka dhacday waxa weeye nimankii odayaasha ahaa ee aadka iyo aadka midnimada ugu adkaa ama kaba soo horjeeday, dee midnimo garan mayno, waa midnimada Muqdisho iyo Hargeysa garan mayno tafsiirkeedii, laakiin ku andacoonayey waxa la idhaha midnimo ummad Soomaaliya iyo dalaan in la kala jara aanay ahayn. Dhammaantood waxa ay quus ka taagan yihiin oo haddeer gadaal ka fahmeen arrintu halka ay salka ku hayso, in Somaliland ay haysto sharciyad dhigaysa iyo saxeex madaxweynaha Soomaaliya laga hayo sidii ay u dhacday ama shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti Disembar sanadkii hore aynu soo dhaafnay, oo ahayd kulankii ugu dambeeyey wada yeeshaan Muqdisho iyo Hargeysa ama Biixi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aamadii shirkaasi lagu soo afmeeray oo laysu aqoonsaday in la ahaa laba wadan oo 60kii midoobay oo la kala odhan jiray Somaliland iyo Somali Talyaano, dabeetana halkaasi ay ka dhalatay waxa la yidhahda Somali Republic, uu si rasmi ugu aqoonsaday Somaliland. Waa warqadda sharciyadda rasmiga ah ee Muuse Biixi gacanta ku hayo. Haddaba nimankan odayaashii waa pro Talyaani, waa dad very radical weeye, iyagu iska warhaya aqoon-yahankooda, diasporahooda, dhammaan waxa ay de arrintaasi aad ugu fara dhuudhuuban yihiin arrimuhu siday u dhacayeen. Laakiin wax ka dahsoonaa oo ka qarsoonaa oo ay sahlanayeen baa jirtay dhinaca sharciyadda marka la eego. Meesha lee Turkiga, Hakan Fidan markuu labadii oday isugu yeedhay, way diideen inay isu yimaadaan because ajandaha isagaa de ka ahaa mediatorka ah. Qoladii Itoobiyaankii waxay yidhaahdeen anagu dal Soomaaliya la yidhahdo inaanu la fadhiisanno waa ogollahay, ka wada hadallo nabadgelyada iyo iskaashiga dhinaca argixisada iyo arrimaha geeska waa ogollahay, haddaanu Etoobiya nahay Soomaaliya waa ixtiraamayna, laakiin ajandaha u qarsoon iyo waxay nagala hadlayaan ha keeneen. Dabeetana waxaa timid odaygii Fiqi ahaa iyo tiimkiisii, waxa ay keeneen Etoobiya waxay ku soo xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkaa markay arrintaasi marayso, hadda labada group isuma iman. Hakan Fidan baa ayaa markaa hadda isagoo labada u kala dab qaadaya. Qoladii Etoobiya miiska waxay soo saareen annagu dal la yidhaahdo Somaliland oo iyaga laftoodu aqoonsadeen baanu la gallay heshiis iskaashiga dhinaca istiraatiijiyadda, ganacsiga iyo amniga. Warqadiina waatan. Hakan Fidan markii gacanta laga saaray, qoladii kale saasunbuu eegay. Arrintu halkaa markay marayso, odaygii Hakan Fidan ahaa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ee uu xaqiiqdii ogaaday, waxaa dhacday inuu dhinaca Etoobiya ku noqdo oo yidhaahdo waxa weeye de ajende iyo arrinaa ka wada hadli kartaan ma jirto, laakiin waxaan doonaya maadaamaanu dee labadiina dhinacba saaxiib la nahay inaynu samayno ama sii deyno press release, inaynu sii deyno shir jiraa'id oo markaas waxa weye xagga diblomaasiyadda laga eegayo ixtiraamka dowladaha saaxiibada ah, oo aynu markaa odhanayno waa inaynu isu soo noqonnaa, iyadoo dee waddankaasi Turkigu isagu sharaftiisa xagga diblomaasiyadda uu ilaashanayo. Halkaa waa lagu soo kala yaacay, waa lagu kala tegey. Haddeer qolooyinkii Soomaaliya waxay aaminsan yihiin Etoobiya maxaynu ku haysanay? Xasan Sheekh Maxamuud baa Somaliland hore u fasaxaye, hadday bad gadanayso iyo hadday cir gadayso iyo hadday buura gadayso iyo haddii ay hub la soo degaysaba, soo kuwan warqadii Itoobiyana haysato, Muusena haysto, Somaliland haysto, maxaynu ku haysanaa waxa weye Etoobiya? Maxaynu ku haysanaa Somaliland iyo Muuse Biixi? Maxaynu ku eryihiin? Qaarkood waa kala jabeen, waxay leeyihiin Xasan isagu kiiskawaal buu wadaayo, khiyaamadii iyo arrintii ka dhacday Jabuuti iyo odaygii Geelooy dhinac kale isugu rogtay. Xasan madaxweyne Soomaaliyeedba maahee, waxa uu la shaqaynayaa oo uu la barooranayaa Oo waxaasoo duulimaada u galay, waxaasoo kharasha, waxa weye isagoo og waxa lagu muransanya inay arrin sharciya tahay, gacanta lagaga hayo. Waa odaygii Geelle ayaa seexan waayey. Markaa odaygu wuxuu isku bedelay ambalaas iyo dabdemis iyo dadkii Xabashida ahaa ee lasoo karisan jiray ee ka ooyi jiray dadku markay dhintaan. Halkaasuu odaygii ugu jiraayo. Odaygii wuxuu la ooyayaa dalka Jabuuti. Odaygu isagaaba gacanta kusii Abiy Axmedna waxaanu ku haysanaa ma jirto, Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa toona. Halkaasay taageen. Qolo kale waxay leeyihiin arrintu hadday sidan u dhacday, waa inaynu Somaliland galaafannaa oo aynu jabhada ku samaynaa oo aynu akawna samaynaa. Waxay u haystaan tii ka dhacday meeshii la odhan jireen Gooja Cadda iyo bariga Sool ka dhacday ee dhaqaalaha laga horjooga, tii Isliina gubatay, meeshii lacagta laga soo ururin jiray, argaxisadii halkaa ka ooyeysay. Waxa iyagu waxay taageen Somaliland aynu galaafana, haddaba dadkaa la kiciyo, maamul aan jirin Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye ha aqoonsado, Geela laftiisu tallaabo ha qaado, isaguna waxa weeye ha yidhahdo halkaa ciidan baa soo gelinayaa, dagaalka dhinaca aynu ka soo wareegno, dabeetana aynu Muuse Bixi ku khasabno inuu Jabuuti dib ugu soo noqdo oo Soomaaliya laysu keeno oo shir halkaa lagu qabto. Haddaba fiirsada, shir halkaasi ka dhaco, dabeetana wixii hore iyo warqadan baas ee dhinaca sharciyadda waa in laga takhalluso, inagoo maxay culays dhinaca amniga a saarnay Muuse Bixi xukuumadda Somaliland. Qola halkaasi taaganta. Maxaa inoo muuqda markaa innaga haddaynu reer Somaliland? Waxaa inoo muuqata ama jiro oo de xaqiiq oo dhaba oo aan cidina waxa weye de ka beesheegi karaynin, maadaama dhinacii kalenu ishaynay ay de iyaguba qirayaan meesha in lagu kala adkaatay dhinaca sharciyadda, oo waxa Etoobiya dee ay wadatay, waxa Muuse Bixi ay wataan iyo waxooda ay sharciyo tahay, oo saxiixii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha yaallo. Tan Etoobiya iyo Somalilandna ay tahay iska arrin maynaraba, laba dowladood oo de heshiiyo, iyadu wax dee big dealaba maha. Dowladuhu intaasay naval base bay isweydaarsadaan, dekeday sheergareeyaan, ganacsiga iyo xuduudahay sheergareeyaan. Maaha arrin dee big deala. Muuse Bixi iyo heshiiskan Etoobiya wax weyn maaha, waayo dee Jabuuti ba intaasoo saldhig baa ku yaalla. Muuse Bixi tan Etoobiya iska daaya, kuwo kaluu hadeer keeni kara, isagoo warqadan buu haysta, dal madax bannaan baana ila dhiilgaray hadeeg. Marka arrintan arrin weyn maa, laakiin maxaa inaga inooga soo baxaya? Waxaa meesha ka baxday sheegashadii sharciyadda ahayd ee Soomaaliya ay Somaliland sheegan jirtay. Asalkuna waxa weeye kuna soo ururaysaa arrintaasina ay fadhiisanaysaa waa laba dal sidii Xasan laga saxeexay oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya, regardless waddanka Somaliland markaa la gelaysa heshiis, ama mid darisa ha noqdo ama mid durugsan ha noqdo. Doodaasi waxay u dhaxaysaa Somaliland iyo dowladaha ay la gelaysa heshiiska, laakiin doodii dhinaca kale ee Soomaaliya sheegashada dhinaca sharciyadda halkaasay ku soo afxidhantay. Sidaa iyaguba ay sheegayaan, waxaa buuq iyo rabshad iyo Soomaaliya ka kacayo, iyaga laftoodii baa madaxweynahoodii fahansan oo leh annaga nooma shaqaynay, sida madaxweynihii Jabuuti baad u shaqa gacan yaraad u noqoto, isagaad la ogeysa, waxaanba adaa hore usii dhameeyey Somaliland fasaxay. Waxaan hubaa oon haddeer ku kalsoonahay oo xaqiiqa oo dhaba oo jirto, dhammaantiin dhiina waxa weeye oo shan aad arki doontaan oo bisha hortiina iman doontaa. Wiigan haddeer aynu ku jirno, wiigan aynu haddeer ku jirno, berri waa Khamiis. Odaygii Abiy Axmed waa ka hortegayaa baarlamaanka, si layfa baa ula socon doontaa. Jimcaha innagu fasax baynuna, Sabtida wixii ka dambeeya waxaad ogaan doontaan oo indhihiinna aad ku arki doontaan Somaliland iyo dalka Etoobiya si sharci ah oo waafaqsan qawaaniintii xuduudihii 60-kii, oo waxa weeye waafaqsan shuruucda caalamiga ah, isfahanka dowladaha iyo heshiis laba dowladeed galeen oo rasmiya inuu Addisaba ka dhaco. Arrintaas u toogahay. Arrimahan gidaar madax la dhaca iyo jabhad baa la samayn doonaa iyo arrintan iyo Geelo lala baroortay iyo waxaa inoo hadhay waa maalmo, saacado iyo wiig aynu tirinayna wey. Arrintaas waa soo afkooday. Waxaa Ilaahay mahadiya ummadda reer Somaliland maanta u guula inay gacantooda ku haystaan, waayo adduunka sharci baa lagu kala baxa, waa saxiix. Maanta haddii lagu qalayo, si kastoy naftu kaaga baxayso, ilaa lagu ilaa saxiix lagaa helo lagu qali maayo. Ilaahayda kimay hadda sanka kaaga wareegto, saxiixaaga marka la helo baa lagu qali karaa, lagu seefgarayn karaa, lagu badbaadinaya.
Dowladnimaduna waa caynka. 60kii xorriyaddii aynu qaadannay, 10-ka sano u dagaalamaynay, 33 sano aynu haddana dagaal diblomaasiya, mid dhisme iyo mid qaran iyo waxweye dib u soo qaabaynta dowladnimadii 60kii luntay aynu ugu jirnay, waxa ina dabriyey waxay ahayd saxeexa dhinaca kale inaynu gacanta ku dhigno sharciyadda. Waayo adduunku waanu isdiliyo, diyaaradaanu isla dhacnayo, jabhad aysanimna la yidhaha baanu ahaynayo, 60kiibaa caynkaasa iyo yuniyaan baa dhacay iyo adduunku waxyaabaha laguma kala baxo, sharciyad baa lagu kala baxa iyo saxeex. Arrintaasina waxay soo afgo'day oo ay meesha ka baxday murankaasi dhinaca sharciga iyo sheegashadii Muqdisho wixii ka dhacay Jabuuti bishii Disembar, halkaasi ka baxday. Marka Etoobiya shiddo iyo shar kuma hayso haddii Soomaaliya si walba u qayliso, hadday meel walba aadaan, hadday dacwad walba qoraan, warqadunbaa hortaa waa ku soo qabanaya degmey, taasaa hortaa. Marka maanta shacbiga reer Somaliland waxaa u guula inaysan shaki ka qabin dowladnimadooda. Etoobiya waddankii kale innagaa waxa weeye dan diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi iyo mid istiraatiijiyadeed dhammaanteen waxaynu u haysanaa sharciyad. Falanqaynteeda kaa disiinayaa qolooyinkii waa kaas, waa arkaysaan oo quus baa ka muuqata, laakiin innaga qaranni baa inoo muuqata. Waayo degmay soo qabso. Markaa geemkaasi halkaas ku soo dhammaaday. Waxaynu inagu isku diyaarinaynaa waa dowladnimo weeye. Ama Xasan ha la ooyo Geelle ama yuusan la ooyin, innaga shaqadeenna maaha. Adduunyada sharciyad iyo saxiix baa lagu kala baxa. Waayo waa ku soo qabanaya degme, soo taag gacanta.
Aynu saaxiibka nahay ee aan walaalaha nahay ee Turkiga. Shirkaasi ka wasaaradda arrimaha dibadda, shirkaasoo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya oo aan dariska nahay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa matalayay oo annagu aan nahay.
Waayo degmay, waa ku salaamaya, soo dhow.
Horan ku salaamayaaye, waa badhbadhanay baynu leenahay. Ee waxaan leenahay annaku idinku anuu maanta amnaad criticize for koonfurta Wallaweyn Hawiye. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, saxeexaad noo saxeexdeen, waanu idinka filaynay taasi. Maalintii aad xukunka u dhaqaaqdeen inaad ku guulaysataan waan idinka berber soconnay, saxeexaana waanu idinka rajaynaynay, waanadna siiseen, waad ku mahadsantihiin.
Waata.
Ya dee wadaadda saxeexayn ku dhaqaaqilay ya.
Waay.
Marka waxaan leenahay waa iri Soomaalihii, waanu kumaanu khasaarin, waanu ku macaashnay. Idinkana maalinta laydinku soo duulo garab halkaa idin taagan baanu nahay. Iska yaro wareera oo qoladaa idinku kacsan la dawakha baanu leenahay, gidaarka madaxa ku garaaca. Geelana waxaanu ku leenahay gogashaad ku fadhidaba annagaa kugu fadhiisinay, ayaanan kugu gelgelina shahaadada qir oo iska fadhiiso.
Waa tahay. Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya gacanta ka saaro in Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisu hore u saxeexay inay Somaliland dal tahay, markaa dal Soomaaliya la yidhahda inaanay ku xadgudbin, arrintaasi seed u aragta iyada?
Arrintaasi de waa arrin baal dahaba ka gelaysa oo waayo maab goonina Etoobiya way sidatayoo Soomaaliya baanay ku jirin. Taana waa la dhigay. Waa kii de isagu ku andacoonaya maabab ee Etoobiya la soo baxday, jeebadda kala soo baxday. Marka arrintaasi waa arrin fiican. Dee waxa iyagu saxeexeen iyo waxay dadka u sheegayeen baanan lahaynin. Marka waxay u sheegeen Turkiga iyo wixii ay meesha dhigeen inbaa laysu geeyey. Dee waa maxay inbaa lay qayladu soo idinkuma idinka saxeexay ogolaaday? Maxaa laydinla xaliyaa dee? Halkaa khasaara kala soo kulmeen. Taasina cashar fiican ba u noqotayoo anuu reerkan dadkan isma dhegaystaane, dee dadkii miyirka qabay ee caqligoodu shaqaynaya baa la yaabay. Marka dadkoodii runta ha u sheegaan oo ha yidhahaan inteennan aynaga badane, inteenna aan maamulanno, Somalilandna halka ha inoo joogto oo waddan jaaraho walaalnimadu inaga dhexaysa hala noqdo. Casaanka ayaa laysu saarayaa, saaxigay keenayaane waa inta 4 cishin bay noo hadhay noo tiriya intayna caalamka ka mid noqonayno.
Waa tahay. Arrintan Soomaaliya Ankara kaga dhacday ee mucjisada ahayd, Hore warkan umay ahayn miya wixii ka dhacay? Lay Turkigu isaga laftiisu qayb buu wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka ahaa. Dhowr jeer wadiga hore Siira ayaa tegey. Arrintan hore ugamay warqabin miya Etoobiya haddeer la wadaagtay in Somaliland ay Soomaaliyaba fasaxday?
Horta anuu sidaa maan maqal. Dadka meesha jooga waxay igu yidhaahdeen Turkigu wuxuu kala hadlayay Etoobiya iyo Soomaaliya arrimaha dhinaca securityga iyo militarigan ee Etoobiya ee fadhiya oo wakhtigoogii dhowaanu soo gabaabsimayo. Western countrygii iyo international communitygii lacagtii bixinaya way soo yaraynayaan Soomaaliya. Inaad la socoto mooyaan adiga laftaada.
Waa tan ATMIS ay meesha ka baxayso.
Haa, waxaa la doonayaa sidii Dalabaankii Afgaan in Soomaaliya iyo raqdeeda loo kala tago oo la yidhaha ama Al-Shabaab la heshiiya ama haydin haysato, oo lacagahan adduunkii, dhaqaalihii adduunkii wuu iswareegayaa. Adduunka sidii hore maaha. Qolo kasta, waddan kastaaba wuxuu ka tabaabulshaysanaya in dagaal saddexaad soo kaco. Marka lacag badan oo Soomaaliya lagu kharash gareeyo oon waxba ka faa'iidin bay heshaa. Marka waa laga yaraynaya. Marka anigu waxa laygu yidhi arrimaha marka u horeysa meesha la isugu tegey, waxaanay Twitterka soo dhigeen Soomaaliya waxay ahayd just a fabrication ii dhaha, laakiin realitygu Ruushka uu kala hadlayay Turkigu waxay ahayd inuu arrimaha security Soomaaliya iyo militariga Etoobiya meesha ka fadhiya.
Laakiin aragtidaasi aragti ka duwan baa jirta. Haddii Soomaaliya kala hadlayso, dee Soomaaliya madaxweynuhu markii wiig baaba kasoo wareegay, dee waa joogay, laakiin dee wasiirka arrimaha dibadda iyo
Haye Maxamedow, dhegayso. Baddiibuu u saxeexay Turkigii, Itoobiyana ciidamaha meesha ka jooga. Marka waa in la iswaafaqaa inuu si fiican ula wareego Turkiga dhulka iyo wuxuu Soomaaliya u qabanayo. Itoobiyana muddadeeda maadaama ay gaaban tahay waa in laga hadlaa ayaa halkii buuxinaya Etoobiya arrinta. Laakiin arrinta iyagaa ku qasbay markaa de in ay meesha soo geliyaan. Itoobiyana way ku soo tala gashay, waxay tidhi meel kastoo tagaan badda MOU-da may ka hadlayaana, wixii idinkuna aad isku daafacayseen qaata oo indhaha kaga dhufta. Ila Kenyaba sida meel lagu sheegay, Kenyaba sidaa unbaa lagu yidhi, dee buu shaxeexay baa la yidhi, muxuu ka hadli, wuu ku soo fashilmay halkaa. Uganda oo kalena wuu saxeexay baa layidhi. Waxaase East Afrikada kale uga hadli laaduu Turkiga isugu qaaday, moogti nimankan isma yidhaahdaan dadku hadalkiinan aad leedihiin evidence baa loo raadin doonaa, lagu keeni karaa, because dadka smartkaba waxaa isweydiiya dowladda koonfurta ka jirtaa, they are not smart, waad iska taqaanaa ya. Dad aan caqligooda iyo maskaxdooda tuujin karayn baa meesha soo farfadhiya oo lacag ku mabay. Marka inan yahay kala tagne sheegsheegeen hadhan. Waxaan leenahay halkiina Allaha idinku khayro, xajiintiina iyo wixiinoo dhanna halkiinaan la jooga. Somalilandna wataa caalamkii ay awalba doonaysa way ka qayb gashay, waanaad ku mahadsantihi saxeexiina. Ismaaciil Cumarna waxaan leenahay sariirta annagaa kuu fadhina haddaad rabshada dayn weydo yaa. Lowya cadda ayaa lagaa waraabiya, halkaasna xidid iyo tolnimo iyo jaarnimo lagugu dhowraya. Maradaada ku eekow baan leenahay, haddii kalena wakhtigaagii baa dhow oo isagaa dhowaan ka bixi doona meesha. In badan buu daaqaye.
Way dadkii aad kula dhacsanaa in Soomaaliya ay soo kaxaysato wax allaala wixii ay saaxiibo heli karaysa dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo militarigaba, gabdhihii weliba dee kula North America kula deganaa waa kuwa sidan u hadlaya ee leh arrintaasi qoys baynu ka taagannahay, Somalilandna waa tagtay, waa in dagaal lala galaa. Bal waan ku yara dhegeysiinayaa, waxaad ka odhanayso ila dhegeyso.
Dagaal maxay qaadi? Dagaal haday qaadayaan.
Way ila dhegeyso markaa, adiguna wax wey commentka ka bixi, ku soco, ila dhegeyso.
Wax laga filan karo even madaxweynuhu wuxuu sheegay in go'aankeeda. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Etoobiya aysan rabin inay ka laabato go'aankeeda. Noo sheegay in marka laga soo tagu yiri dad yar yar oo aan macno ku fadhin, mas-uuliyiinta waaweyn ee dalka Etoobiya marnaba ma muuqato yiri, xataa sasaanay uga laabanayaan hawshan iyo MOU-ga. Taas marka waxay soo abjirtay rajo kastoo aan 2nd September u aadi lahayn, wax kasteetoo la dhihi lahaa waa soo bixi doonaan in between, meeshay ka baxday, because annaga madaxweynaheena wuxuu ogyahay waxa badan oo annagu aan ogeyn. Wuxuu u jeedaa sasaanka iyo dhaqamada mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Kenya.
Wuxuu xiriir la leeyahay dalalkana dhexdhexaadinaya. So waxa uu noo sheegahay waa very important to me. Waxaan isleeyahay wax walba oo Ankara ka dhacay maanta waxaa noo soo summary naga siiyey waxa laga filan karo even September madaxweynaheena. Marka hadday sidaa taladu tahay, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon waay? Marka awalna waa arkaynay, maanta bishii toddobaadaa noo dhalatay, 1dii bishii January sanadkan bay ahayd markii tallaabadan Etoobiya ay ku dhaqaaqday. Caalamkii oo dhan baa la hadlay, mana aysan ka laabanin. Maalmahan oo dhan marka shirkan hadda uu dhacayay, dadka Soomaaliyeed waxay isla dhex maraayeen in MOU-ga uu fashilmay, inuu MOU-ga fashilmay, in Etoobiya iyo Soomaaliya hadda wadahadal saxa galayaan, in Etoobiya arrintan raaligelin ka bixinayso, deetana hore looga socon doono ayay ahayd rajada. Laakiin madaxweynaha hadalkiisa markaan dhegaysana, rajadaas daaqaday ka baxday. That means Ethiopia waxay raadinaysaa si loogu xalaaleeyo go-aankii ay qaadatay oo ahaa inay Somaliland MOU gaan la saxiixo. Soomaaliya marka go-aankeedii bay ku adkaysanaysaa, waana aragteen warqadda oo uu soo qoray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ay soo qortay iyo warka madaxweynahaba, go-aankeedii ahaa in aysan arrintan wada hadal ka gelaynin ayay ku adkaysanaysaa. Annaga marka taas baan soo dhaweynaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana ku garab istaagsannaha. Weliba waxaan ka mahad celinayaa madaxweynaha inuu noo sheegay dadkan tashwiishka faraha badan ee la wado ee ah Etoobiya ka laabanaysa iyo hawshii waa la xalinayaa iyo Hobyo inta lagala baxaya iyo waxaasoo dhan inuu noo cadeeyey.
Way soo dhow.
Anaa waa ku salaamaya hadda gabadhan ku soo abti waa ku salaamay ii waran.
Aad iyo aad soo dhow, aad baan kaga qaaday.
Nimankan
Horta reer xamarkaa maad inaga aamusiisid.
War u kaadiyo, waxay ka hadlayaan dantoodii bay ka hadlayaan. Waxay yidhahdeen MOU-gii waa soconayaa, waxba inoomay hadhin, madaxweynehina waa sheegay, maxaynu yeelnaa bay taagina ku soco.
Abti waa ku salaamaya. Waxay way nagu raajiyeen, ma garatay? Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadlaya, wada hadalkooda ha dhamaystaan. Maxaa udhiyow yaal udhiyow? Etoobiya de waxay cayaaraysaa abti, dee laba game bay cayaaraysaa, ma garatay aragoorow?
Waayo Etoobiya ciyaarta iska daa, dhinacii aynu ishaynay meeshii Ankaraha ceeb baa ka dhacday sida iyagu sheegayaan. Qoladii Itoobiyaanku ismay dhibina, waxay soo saareen warqadii Jabuuti in Geelle iyo Muuse iyo markay isu yimaadeen Xasan, warqadii laga saxeexayd laba wadan oo midoobay baynu nahay, haddii dib loo midoobinay inagoo laba wadana baynu midoobaynaa, laakiin dal baa ahaydeen. Warqadii bay dee qoladii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya soo qaatay, waxay leedahay Soomaaliya annagu xuduudeeda kumaanaan xadgudbina, iyagaa fasaxayba soo tan warqadii akaafidan.
Waa gartay.
Ninka odaygaa madaxun buu qabsaday oo idinku haddaa fasaxdeen nimankan dhulkay kusoo xadgudbeen xaguu ka yimid ku soco.
Shirkaas waa burburay horta abti, waa lagu kala tegey, taa waa ognahay, dibna la isugu soo noqon maayo. Laakiin teenii Etoobiya maxay la warwareegaysaa? Ee macnaheedu muxuu yahay hadda?
Maya, Etoobiya haddeer manaa barnaamijka kumaad jirin. Maalinta beriya Prime Minister Abiy Axmed wuxuu hortegayaa, haddii kalena waa ku dhegeysiinayaa, baarlamaanka aqalka shacabka ee dalka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Innaga berri marka laga taga, innaga waa Khamiis, Jimcahan hadda inagu fasax baynu nahay. Wiiga soo socda arrintaasi waa lasoo afmeerayaa. Berrina isha ku hay su-aalaha laga weydiiyey arrintaasi, mise waan ku yara dhegeysiiyaa?
Maya, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Waxaan ku weyne marka waxaan leedahay shirkaas waa sidaa horta ku burburay. Etoobiya arrinka waa dhammaynaysaa weeyaan.
Intayna inagu ba isugu sheegay, dhinacii kale aba sheegaya soo ka xitaa Xasan Sheekh kuu sheegay oo ii kaadi hadda Xasan aan ku dhegeysiiyey.
Waan dhegeystay Xasan Sheekh, waan dhegeystay, si fiican baan u dhegeystay gowdhe.
Arrintaas waxba kaman.
Calaacal buu bilaabay, innagaa walaalaa, yaan la kala tegin, dhadhadhadhadhadha nacnacdii da uu guri jiray. Doorashada Somaliland doorasho nadiifa idii dhacdo. Waa wuxuu ka hadlaya waa la garanayaa, waxaana dee quseyn buu ka hadlayaa, abaal baan isku leenahay, bababab wuxuu doono ku hadal, laakiin diciyaa dhegaysanaya de waa dameer ciyi weeyaan, ma garatay?
Maya, odaygu wuxuu yidhi malaha maad dhegeysan hadalkiisaa dambe, wuxuu yidhi arrintaasi Etoobiya inay ka noqoto rajo kama qabo.
Waa sax.
Nimanku waa ku adkaysanaya buri. Bal hadda yara dhegeyso. Sidaa igu yara jir.
Waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu Taagan yahay iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro, waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadi joog, wax uga soo kordhayaayna ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wadahadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaa u baahana, waana soo noqonaynaa, oo aanan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya aan la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: "War nimankii dalkii deriska ay heleen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidan ee maxaa ka qabteen?" Annaga weligeenba wadahadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief galeen. Labada wasiir arrimaha dibadda samoo la socda anaa loo soo diray dhaheen, annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkiga joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu kusoo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Ayadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwaa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ay na dhex maraan. Waan jeclaan lahayn. Wakti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duushay dalkii, Itoobiyana na qabsanayo, dalkii baa nus la qaadanaya. Dhalinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beer la xawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan, meelna uma socdaan, waanan garanayna. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel wadda aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan waaye.
Waayo, nuxurku intaa weeye. Etoobiya kama noqonayso MOU. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxay ku socdo wasoo Cabdi.
Kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan waa u suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin.
Taas intaasaan uga baxay.
Waad waayahay, falanqayntaan u gudbaynaa marka. Telefoonku waa furan yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya. Sii share garee barnaamijka si aad xogta iyo xaqiiqda u ogaato. Maalin.